Somalilandernimadii iyo dowladnimadaa qaadanaysaa calala haddii tahay sheekadaadu tahay. Haddii laakiin waxaanaynu ka hadlayna bolisigii Somaliland iyo dowladnimadeeda ay tahayna, dadka wixii iyo degmooyinka ogol inay codeeyaan oo si nabadgelyo ah ku codeeyaan way codeynayaan, haddaad diidayso iyo haddaad yeelaysa labadaba.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Suuc maan ku fahmay. Aduu siyaasad iyo calal labaad ka hadlaysaa. Anugu waxaaba ii qorshaysanba dhowaan inaan Caynaba ilaa Oog aan ku dhigo gacanta.
Hal aa gaaro markaa waa si wanaagsane.
Yaa doorashadan dhicinba.
Ay legend yarsug, adigoo raalli hadalka dhamaynaya, dhalinyarada kala siinaya.
Way raggaa kalaan siinayna doodda. Waxaan jecelnahay inaan horta meegi naga noqon, laakiin si loojigana aynu doodno. Doorashadan Somaliland waxay commissionku sheegeen inay Xudun ka dhacayso. Doorasha Xudun ma ka dhici kartaa oo
War nimankan waa riyaanayaan niyo.
Horta waxaan rabnaa inay si caadiya laysu qanciyo inaan Xudun ma ka dhici kartaa, horeba uga dhici jirtay.
Hal minute sii Mawlido, inaad hal minute sii.
Waay, sida ninkaa u daaya.
Mawlidow, horta doorashada goboladan SSC du maamusho inay ka dhacday iska daaye, Somalilandtii intii is ogolayd baaba maaragtay inay ka dhacdo ay shaki ku jirtaa. Tusaale ahaan, maanta waxaa hadlay guddoomiyihii Cabdulaahi Darawal baa maanta hadlay.
Waa gartay.
Jamaal kale uu hadlay. Macnaha concern buu qabaa ah qaabka ay doorashadu u dhacayso iyo maaragtay waa inta Somaliland is ogolayd, ma ogtahay, reer Sheekh Isxaaq, ma ogtahay?
Waay, si logica sax, aad iyo aad, sax.
Adigu iska daa maaragtay niman dhulkoodii joogo oo xuduudan Caynaba iyo Qorlugudaasna ay xuduud SSC tahay, oo dee iyaduna in laga wada hadlo iyo in nabad lagu tagay iyo in xoog lagu tagay wuxuu waa options bannaan, ma garanaysa?
Waa gartay.
Marka anu waxaan qabaa in doorashada inta is ogole Burco iyo Hargeysa iyo Berberadaas intaa inay doorashadooda ka dhacdo. Caynabo doorasho kama dhici karto iyo Oog, ma garanaysaa?
Waa gartay, haye.
Annaguna furin kamaanu dhigana, dee Muusa ka dhigay, ma ogtahay?
Waa gartay.
Annaga furin ka dhignay.
Waa gartay. Markaa doorashada idinku intee ogashin inay ka dhacdo ilaa Berbera miya?
Annaga Burco iyo Hargeysa un baan ogon lahaye. Burco wixii xaga ka xiga, galbeed ka xiga, ma garanaysa? Xagga ka xiga, ma ogtahay?
Ceeri Gaabo iyo deegaanada maxaa u diidaysaa?
Fiiri, arrinka Ceergaabo, nimanka Garxajiska heshiis baa jiray long time ago, ma ogtahay, la heshiiyey oo nabadgelyada, ma garanaysa?
Taas waa caadi, waa saa heshiiskaas waa inoo dhexaysa.
Annaga heshiiskaasaan ixtiraamaynaa. Heshiiskaas haddii qolyaheena qolyaha Garxajis ay dood iyo war ka soo celiyaanna, dee sida halkan oo kale iyo dee xero colaadeed.
Mee Ceer Gaabo iyadu waa caadi oo waxeedu waa okay. Mee Ceergaan ka eegno Burco marka waxaa tirahdeen Caynabo iyo Oog, soo ma?
Fiiri, hadda magaalada Oog markaad joogto, xuduuddii gobolka Togdheer 40 kilomitir baa naga xigtaa, ma garanaysa? Annagoo 40-kaa kilomitir inaan nabad ku tagnaanu rabnaayo dagaal dambe uusan dhicin.
Waa gartay.
Annagu wax dagaalo hadda aan doonaynaa ma jiro, laakiin Muuse iyo hadday isku dayaan inay dagaal soo qaadaan ama dadka deegaanka Oog iyo Caynabo degan ay dhibaateeyaan, dadka waa dad reer SSC weye, ma garanaysa?
Waa gartay.
Marka annagu waxaanu aaminsannahay inay doorashadu ku dhacdo inta Somalilandta ogol, Burco wixii ka xiga, ma ogtahay, ilaa Hargeysa ilaa Berbera.
Waa gartay.
Marka wiilkan walaalka ee meesha nala saaranaya Somalilander kugu qoran tahay, macnaha waa qolyihii 30-ka sano dee qaranka lagu soo sheekeynaye, Garow waanu tegaynaa iyo lalahaa weeye, ma garanaysa? Marka walaalka waxaan leenahay
Marka adigu way adigu marka doodaadu waxay tahay maadaama Somaliland gudaheedu ay haystaan, markan suurtagal maaha inay ka dhacdo Oog iyo gobolka Togdheer oo intuba waxa weeye waa deegaano markaa ka caagan doorashada oo disputed area ayaad ku sheegteen markaas ma?
Absolutely, de kamaba dhici karto. Arabkiibaaba la doorasho xaafadeena ka dhici mayso, see uga dhacdaa marka Caynabo iyo
Way doodaa hays raacsan markaa Somaliland. Somalilanderow, waxaan qodobayno yaan la murmin, laakiin si cilmi ah loo doodo. Bal sababta ay u dhacayso doorashada ilaa Xudun uga dhacayso ee Laascaanood gudaheeda aad u leedihiin meel u dhow way ka dhacaysaa, SSC na ay sidan u taagan tahay, xalku muxuu noqonayaa? Ma dagaal kala? Markaa haddii dee dagaal dhacanaad mar doorashadii saasay ku baaqatay, marka idinku markaa ma la odhan karaa marka horeba muran baa wadaan oo dadka inaad dee dhibaataysaan baa rabtaan? Soo dhow.
Mawlid, waad mahadsantahay inadeer. Shacabka iyo ummadda Somaliland waxay baahi u qabaan in doorasho dhacdo.
Waa gartay.
Dalkuna wuxuu baahi u qabaa inuu doorasho helo, madaxweyne ay ummaddu doorato oo 5 sano oo dambe dalka loo dhaariyo ayaa loo baahan yahay. Ururadii inay furmaan baa loo baahan yahay, wejiyo kale oo cusub oo dalka hogaamiya oo berri madaxdii qaranka ah oo aqoon-yahana oo dalkan wax badan gashaday ayaa loo baahan yahay in lasoo saaro. Sidaa awgeed Somalilandarka mucaarad iyo muxaafidba, inta aragtida fog, inta aragtida dheer, waxay ku dadaalayaan dalka in doorasho ka dhacdo. Meelaha ay ka dhacaysana waa tii guddiga qaranku soo saaratay, meel kasta oo amniyana way ka dhacaysaa. Dadka deegaankan degmada Laascaanood iyo Buuhoodle ku nool.
Way og markaa ma amni ba markaa iyo Xudun iyo meelaha way.
Dadka degmada Buuhoodle iyo Laascaanood ku nool qarankii bay isqabteen, qarankii bay isla dagaaleen. Ilaa iyo hadda doodaha marka la gelaya xataa meel kale ayay riixayaan oo kaman kale garaacanayaan iyo Burco iyo Caynaba iyo meel baro qabsanana iyo xuduudba sheeko kale ku jira iyagu. Somaliland iyo boolisigeeduna tan inamadana ay garaacayaan way ka duwan tahay. Dalka doorasha waxay ka dhacaysaa deegaan kasta oo ogolaada oo nabadgelyo ah oo aan waxa weeye guddiga doorashooyinka qaranku meelihii ay calaamadaha saaraan, meelihii ay yidhaahdaan maanta waxa weeye kuma habboona, waa laga daynaya. Xaqa uu leeyahay guddiga iyadaa loo saaray ama waxa weeye mas-uuliyaddii loo saaray. Intii ay ka dhici karto ee amnigeeda ee sanduuqu amni yahay oo dhan bay ka dhacaysaa, meesha doonta ha noqoto. Inay ka diidayaana ama meel magaalada ka soo jeedaa haddii ay diidaan, maanta qaranku wuxuu u diyaar yahay doorashada inay hirgeliyo intii amniga. Wixii kale ee ka maqan qaranka marka doorashada ka bacdi bay doodu furan tahay. Muuse Biixina waxba yaan imika lala meeraysanoo aynan odhanin doorashuu la meereysanayaa, dadkaasu ma ogola, dagaal baa ka jira halkaa, colaad baa bilaabmaysa, dagaal buu bilaabay. Waxaasoo dhan waynu isla fahansannahay iyo filimkaasoo dhan. Haddii qaranka dagaal lagu soo qaadana qaranku waa isdifaacayaa iminka laakiin.
Way marka haddii doorashada socota weerar lagu soo qaado, waxaad tiri qaranku isdifaacaya. Ma kula tahay markaa haddiiba de weerar dhaco oo meesha dagaal dhaco inay arrinta doorashadu sii soconayso? Soo wixii la magaranaysaay la musuqi maayo? Soo dadkii sabab ka dhigan maayaan sanaaduuqdii baa la boobay? Soo markaa la isdili maayo mucaaradka laftiisa iyo xukuumaddan Kulmiye isdili maayeen? Mar haddii dagaal la qaado wixii waa lagu shubanaya doorashadii, soo ma?
Mawlido, aan kaa dhex galo. Waxay qaranku mucaarad iyo muxaafidba ka sameyn yihiin baa jira oo ah difaacidda qaranka iyo in doorasho xor oo xalaala la helo. Labada wayna fahantaa qaranku uu ku wada sameyn yahay Muuse iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro. Taasoo macnaheedu yahay maanta dalka dhulka laga ogol yahay doorashooyinka in doorasho laga qabto, dadku ay codeeyaan. Haddii qaranka lasoo weerarana, inagoo codka iyo doorashada iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda aynu ku caanbaxnay ee 32-ka sano soo jirtay inagoo wadana, dalkeenana waynu difaacaynaa, doorashadana waynu u dareeraynaa, inagoo ilaalinayna waxa weeye corruptionka, wax isdabamarinta iyo sanaaduuqda iyo codadka bulshada inta codeynaysa nabadgelyada. Taasaa laga wada siman yahay, taasaa laysku raacsan yahay. Marka waa inaad fahantaa ciddii dagaal soo qaadaysa, ciddii wax buunbuuninaysa, iyagay u taallaa. Dalku doorasho u dareeray, isagoo doorashada ku jirana qaranka waa la difaacaya, mucaarad iyo muxaafidba.
Doorashada markaa ma sii socon kartaa haddii dagaal dhacmaan? Su-aasha anigu rabo waxa weeye, iminka isagaa deegaano SSC yidhi doorashaa ka dhacaysa, markaa taas miyaanay ahayn? Ilan waxa weeye, anigu horta waxaan aaminsanahay laba dagaal ma wada geli kartaan, inaad doorasho qabataan iyo inaad dagaalantaan. Anigu arrintaasu logic say u tahay dee ilaa hadda nooma sharxin. Saad u leedahay doorashona waan qabanaynaa, dalkana waa la difaacayaa. Marka markay dagaal dhaco, Muuse soo odhan maayo doorashadii way baaqatay. Markaa hadduu dagaal dhaco dee Muuse sii joogay macneheedu wey 5 sannadood.
Mahadsan tahay Muuse, madaxweynaha
Arrintaa isku kayo waafaji.
Eeg, waan ku yar sharaxayaa.
Haddii wax dagaali dhacaan, anigu waan u sheegaya mucaaradka, haddii wax dagaali dhacaan caawa, Muuse 5ta sanne ee soo socda sii joogaya. Taa hortaa la ogaado, mucaaradow sii daa.
Waa fakerka iyo aragtida dee shakhsi ahaantaada xaq baad u leedahay, muwaadin baa tahay, wixii kula aragti iyo fakar adiga kuu muuqdo xaq baad u leedahay. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga doorashooyinka iyo saddexda cusub waxay isla qaateen 13-ka 24 inay doorasho dalku ka dhaco. Midha wayna fahantaa. Intaa waxaa soo raaca, iyadoo doorashada lagu jiro haddii ay colaado iyo dagaala dhacaan, maxaa dhacaya? Doorashadana way soconaysaa, dalkana ciidamo qaran iyo dowlad buu leeyahay, waana iswaafaqsan yihiin, ma kala foga. Dalka iyadoo la difaacaya doorashada la gelayaa, ciddii waxa weeye dalka loo doortana ay hogaaminaysaa.
Yaan cabsi laga qabin, yaan waxa weye propaganda laga dhigan.
Xudunna dagaa way ka dhacaysaa doorashadu, duleedka SSC na way ka dhacaysaa soo ma? Ilaa Sacaanood way ka dhacaysaa soo ma?
Waan ku yar durmaray guule, waxa weeye Mawliidow, waxaad doonaysaa meelo badan inaad bahasha ka yar tuurto. Dadka ogol 36,000 baa waxa weeye degmada Laascaanood
Way Warsangeli ma ogoliyo Somaliland? Bal su-aasha iga jawaab, ilaa waa ka suldaanka saaran bay. Warsangeli Somaliland ma ka codaynayaan oo doorashada ma ka qayb galayaan beel ahaan haddii u sheegno?
Somaliland dadka ama deegaanka wixii boardinka iyo xuduudaha ku jira ee ogol si nabadgelya inay codeeyaan, haa, way codeynayaan, yaa u diidaya?
Way borderka kuwa ku jira bal noo tilmaam oo bal sii gudagal, yaa ka mid ah?
Inaadeer, waa inta guddiga doorashooyinku ay soo saartay iyo meelaha ay cayintay ee ay nabadgelyada ama sanduuqa ama bulshadu ay codeynayso ay rabto weeye. Anigu waxa weeye dadka beelaha deegaanka kasoo jeeda waa ummad ballaaran oo Soomaalida xataa la dego oo qaar boodhinka ka shisheeyaano. TikTok waa layska soo wada galaayo, qof waliba aragtiyo fakir iyo beel buu ku qaataa, laakiin annaga kuwaa iyo fashinkoodii iyo aragtidooda dee lama mid yihiin. Laakiin guddiga doorashooyinka waxay jaangooyeen in bulshooyinka Somaliland dega meelaha ay sanduuqyada la geyn karo ee laga codan karo. Meel aan laga codayn karo ina mushkilad iyo buuq ka jiro lama geynayo. Mucaaradku taa weyne ogaadaan, meel nabadgelyaabaa la geynaya, dadkii ay rabaan inay codeeyaan baa la geynaya, doorashaa loo dhaqaaqay. Waxba yaan dagaal lagu rafanin dalkan iyo qarankan. Ciddii waxa weye inta doorashadu waxa weye socota soo staara munaafaqad iyo waxa weeye mushkilad Soomaaliya laga soo abaabulayana waa la difaacayaa. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee qarankuna way shaqaysaa. Waxaad fahmaysaa, wax badan baa iska soo xirmay, buuq badan baa dibadda ka soo xirmay, meelo badan baa siyaasadahoodii waxaweeye isku soo urureen, degmooyin ku soo urureen, xaaladdu meelo badan bay maraysaa. Iminka umaynaan baahnin dadka reer Somaliland inay falanqo dheeraada galaan iyo mushkilado dheeraada iyo colaadaha ka taagan Somaliland. Doorashaa loo dareeray. Haddaad mucaarad tahay, haddaad muxaafid tahay, doorashada u dareer, codkaaga bixi, kaa doonaysid sii. Waxaynu u baahannahay inay dib ugu laabanno doorashadeena iyo dimuqraadiyaddii aynu qaadanay 32 sano ka hor ee aynu kusoo nabad iyo caanamaalnay. Mushkiladahan iyo colaadahanna xilli uun bay leeyihiin, iyaguna way dhammaan. Opshino fara badan baa qaranka iyo beesha degmadan Laascaanood iyo Buuhoodle degtana u furan oo ah wada noolaanshaha, dowladnimada, wax wada lahaanshaha, qarannimada, sidii waxa weeye looga wada hadli lahaa. Marka waxba yeynaan ku rafanin qaar baa tuulo qabsanaya, baxashibaa halkan xoog baa laga qabsanaya, xaafada lasoo riday. Waxaa ka baxa, xilligeeda hala gaaro, optionkeedaynu sugayna, laakiin dadku doorashuu dhaqaaqay. Waana mahadsantahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Soo dhaafi dadka bal fikirkooda wey.
Waay, waan dadka kala siinayaa iyo smoosna waa soo dhaweynaynaa. Waa sida gal adigu sida.
Warniyow, waxa weeye dee waad arkaysaa ninka odaygaa been qayaxan buu doonayaa inuu indhaha dadka ku caseeyo. Lambaradan layska soo qortay ee gobolka Sool. Horta annaga sida nagu maqaala ah, ninkaas waxbuu daabacay baa la yiri gobolka Sool hoos
Waay, gobolka Sool meelaha lasoo qortay horta ma ka war haysaan? Ma soo akhrideen?
Taleex iyo Xudun baan arkay anigu iyo Laascaanood iyo Buuhood.
Waayo, Xudun iyo Laascaanood waa lagu daray, mise commissionku way daabaceen oo anigu liiska waan arkay. Marka bal deegaanada maadaama idinku aad degtaan.
Deegaanada maadaama qof kastoo caqli leh aanu garanayn Somaliland iska daaye iyo sanduuq iyo waxaan laga sheekeynaya maxaabiista ku xidhan ee iyaga u shaqaynayay inaanay xitaa magaranaysa arki karin ayaa cid weliba og tahay. Qorina kuma soo gaari karaan, awoodna waxa weeyaan dee waa tii lagaga awood roonaaday, maantana awood kale oo u korodhay oo ay ku gaari karayaan ma jirto. Marka lambarada halkaa lagu qortay, annagu dadka kale ee mucaaradka waxaan sheegay waa lambaro daabacan oo Hargeysa ay ku haystaan, way daabaceen, dabadeedna dee way iska leeyihiin. Qof waa sida kan ninkii iga horreeyay hadlayo, wuxuu ka hadlayo fahmi maysid. Wuxuu ku leeyahay dadkii meesha ku jiray ee nabadgelyada. War meeshan dowlad baa ka shaqeysa, Qaatimo la yidhahdo, dadkanina waa dad reer Qaatimo ah. Waxa weeyaan Somaliland iyo calankeedana cidina ma taqaano. Somaliland hadday dagaal soo qaadana dee rag bay u imanaysaa meesha, ma garanaysaa, waa la iswaraabinaya. Haddaad adigu guulaysatana dee waxa weeyaan ma garanaysaa, meeshaad ku guulaysataa qabsada. Haddii lagaa guulaystana dib baa lagu riixayaa, meesha lagaa qabsanaya. Marka taas waa arrimo dagaal oo dagaalku waxa weeyaan 25 baa ugu dambeeyey dagaal. Hadda kaasun baynu falanqeyn karnaa, waxaan dhicin dee maba falanqeyn karno. Laakiin lambaradan lagu soo qortay gobolka Sool ee anigu media meelaha aan ku arkayey, nimankani dee waxa weeyaan waxbay intay iska daawacdeen bay doonayaan qolyahii la tartamaya mucaaradka ahaa inay shax u ciyaaraan ah.
Inay magaranaysa iyagu ku shubtaan galbeedkaa shishana, codkiisa ay wax ka helaan meelahana wax feyga 100,000 weeyaan. Hadda Laascaanood waxay ku qoreen dhowr iyo 80,000.
Waxay ku qoreen malaa 85,000 ku qoreen Laascaanood.
Afar toddobaad 85,000.
85-ka iyagaa ku shubanaya Markaa sax adigu saa aaminsan.
7,000. 7,000-na waxay ku qoreen Xudun, 7,000-na waxay ku qoreen meesha Taleex, 14,000-na Buuhoodle. Marka tirooyinka laisu gegeeyo waa boqol iyo hayaay boqol
Waa dhowr iyo 80,000 markaa.
Waa 100 iyo hayaay marka laisu gegeeyo intaas oo dhan. Marka adigu 100,000 oo daabacan bay meel dhigteen. Waxay doonayaan hadhow inay dadka mucaaradka ugu sheekeeyaan deegaanadaasaa doorasha ka dhacday. War dadkani waxa weeyaan dad dee indhalaa maaha. Mucaaradku iyagaaba ma garanaysaa kaga farad kaga ma garanaysaa fara dhuudhuuban xaggan. Si xaqiiqaanu ugu sheegaynaa anagu meeshan doorashana ka dhici mayso.
Aad iyo aad.
Nimankana dee indhabeelkii ay weligoodba meelaha ku dhur jireen ayay iminkan sawirro kasoo dhigteen oo lambarada intay kusoo daabaceen. Anu taasun baan u malaynayaa ragga qaba ee dhiin may kadib buu ninkaas dagaalamayaa. Taa qudheyda anigu waxaan leeyahay haddii uu lacag la sameeyaba waa mar uu ku talagalay inaan doorasho qaban, waayo dee haddii la dagaalamo waad iska garanaysaa. Waa komishinkii ka horreeyey markuu dagaalku socday waa markay labada sano ugu dareen tusaalaha kor soo qaata.
Sax. Haddii dagaal dhaco ninkan baa 5 sano sii fadhiya, macnaheedu waa la fahmay, mucaaradku si wanaagsan bay u fahmayn. Waaye waad mahadsantahay Garaad, waa kugu soo noqon doonaa. Waa mahadsan tahay Garaad raygaaga. Waaye waxaan siin doonaa yes boss baa malaa ka horreeya.
War Dabagaala hadlaya.
War suldaanka malaa hore waaye.
Mise Dabagaala.
Ma maqlaysaa?
Suldaankan siinaya. Bal suldaan, waad maqlaysaa komishanka doorashooyinka Somaliland, National Electoral Commissionku waxay soo saareen in gobolka Sool codad 100,000 kor u dhaafay uu yaalaan oo ay doorasho ka dhacayso. Bal deegaanadaada si loojigaada u hadlaya, say suurtagal u tahay inay doorasho ka dhacdo, maxaa aad kaga hortegaysaan? Soo dhow, qorshihiinu muxuu yahay?
Horta niyow Mayluuda waa ku salaamayaa. Waxaa la yidhi marka horta marka ugu horeysa dee eeg, waxaan horta markaad seexanay, markaad riyoonayso inaad seexataa ka horeysa moogta.
Waa gartay.
Qof bini aadana oo eeg waxyaale caqli gala baa loo baahan yahay. Iminka sanduuq bay ka hadlayaane, bariis ma geyn kartaa adhe horta kiish bariisa?
Ma geyn kartaa.
Sanduuqaa kuu dambeeye horta kiish bariisi ma tagaa mase ka yimaadaa?
Oo maxaa diiday in la geeyo?
War bal muudgalni oo
Way u kaadinaado su'aalo waa ka jawaabi doontaa.
Annaga muudgal.
Iyo ninkaa kale Kuma jeeda u yar
Maxaa diiday kulaha? Horta niyow fiiri Mayluudow, sidaa iminka aad la socoto, haddii iminka la doonayo dhinacaaye maraan waddadaa Ceerigaabo dhinaceeda ka tagta oo keliya baa furan sida aad la socoto. Wax allaale wax sidii dagaal u dhaceen meesha maraana ma jiro. Meeshana berigii horeba inta dad la diiwaan geliyo magacyo la qaadqaato ayaa waxaa la samayn jiray inta sanaaduuq la soo qaado geed hoostii lala fadhiisto ayaa magacyada la iska sixi jiray oo la oran jiray halkaa intaasaa ka dhacday, halkaa intaasaa ka dhacday. Iminkana sheekadii uunbaa la wadaa. Waxaan iminka aynu garanaynaana dee waxa weeye niyow ma degaamadaa dee iminka beesha dee beesha dhexe ay degto oo dee haddeerto markii aan idhaahno dee ani ay tahay oo kale dhul ay tahay, waa laga yaabaa dee dadkaa ka soo jeeda xildhibaanada inay intay sanaaduuqiya soo qaadaan la yimaadaan. Laakiin markaan kuu sheego ama degaanka anigu aan ka soo jeedo, walow aniga aanay awalba ka dhici jirin, ama degaan aan ka soo jeedo ama degaanka Sanaag haata ama dhinacaas oo haatee degaan aan degno, dee adba waad garanaysaa qof allaale qof Somaliland magaceeda ka socda oo u shaqeeya intuu yimaado inaanu sanduuq la iman karin oo aanu ka codayn karin. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey inuu intuu yimaado uu sanduuq la yimaado oo ka codeeyo degaanka dhexdiisa. Dee taasi waxaan u malaynayaa waa waalidee, waa adduunka oo qoraxdoo dhinaca kale ka soo baxday. Marka waxaan lagu sheekaynayo inta dhul la iska soo qorqorto, deegaan la iska soo qorqorto, lagu kala baxay oo dagaal ka dhacay lagu soo qorto, meeshan intaasaa ku qoran oo halkan intaasaa ka soo codaynaysa. Waxaan dee ma riyaa dee riyo miyaa? Cidda ka soo codaynaysaaba ciddan meesha tegaysa anigu ma garanayo. Marka niyo waxa weeye waxaasi waxay ka dhacayaan oo keliya ay imanayaan magacyo. Horta nimankani berigii hore waxay sameeyeen diiwaangelin, magacyaa la iska qorqortay, magacyadii qorqoraabaa liiska ugu jira oo dadkii hore waxay samaynayaan gawaadhi baa la soo dirayaa. Gawaadhidaa marka la soo dirana waxay ma soo dhaafayso degaamada iminka dee Somalilantu ay joogto oo shishe.
Halkaasaa magacyada kale oo dadkii kale oo beryihii hore la diiwaan geliyay ama dhulkaa jiri jirena waa la saxsaxayaa, kadibna dhul aanay tegin bay odhanayaan waanu tagnay. Laakiin caalamka waxaa loo baahan yahay meesha markaad tegayso waa inaad ka soo qaadaa sawir, ka soo qaadaa, waa inaad samay. Laakiin iyagu taasay odhanayaan. Taasina waa iska sheeko maran oo kushubsi ah oo la iskaga shubtay weeye, waa waxba ka soconay. Laakiin dee innaguba waynu garanaynaa markaynu maskaxda ka shaqaysino baynu yacni qofka maanta kule Laascaanood iyo Xudun iyo intaan tagoba codayni ka dhacaysaa oo sanduuq geynaya, yacni dee ciyaal kuma qaadan kara inaad idhi Ilaahay baana leh.
Waayo marka 100-kaa kun ee gobolka Sool la leeyahay waa laga codaynayaa.
Waad garanaysaa.
Horta nimankan saad sheegtay waa run, basas bay soo kaxaysanayaan, arrimo badan oo kale way samaynayaan, laakiin dadka bilaa kiyuu la soo geliyaa inta basas lagu soo qaado arrintaas waday dhacda ka hor.
Maxaa tiri waa?
Dadka haddii basas lagu soo qaado, dad beena oo meelo kale laga soo qaaday, haddii lagu sheego gobolka Sool inay kasoo jeedaan, ka waran dadkaas? Arrintaa ma samayn karaan nimankaas?
Maya, maba samaynayaan. War basas kuma soo qaadayaan. Waxa la sameeya anaa kuu sheegaya. Waxa la sameeya, eeg, weligeed meeshani doorashooyinka qaabka ay u dhici jireen waa la garanayaa ee Somalilaanta loo samayn jiray. Wallahi inaanay been ku sheegin. Waxaa la samaynayaa berigii hore waxaan eeg waxay iska haystaan liisyo qoran. Beri xitaa beri dhexdaasa miyaanad garanayn oo markii doorashada laysku qaban jiray in laga helay xitaa dad beri hore dhintay oo codeeyey oo aan noolaynba, markii la yidhi dib ha loo baadho. Eeg, waxay samaynayaan qoraal iska qoran bay iska haystaan. Waxay gawaari bay soo kaxaysanayaan deegaamadaa, waxay imanayaan meelahaas oo hadda Garadag iyo meelahan u dhow oo Yufle iyo meelahan markay Sanaagin u dhinac soo aadayaan, xaggan kale waxay imanayaan meeshan la yidhahdo eedda Ceerigaabo laftigeeda way soo gaadhayaanoo goosada iyada dhibaato kama taagno, dee way joogtaa, ma ogtahay? Labada dhinacba waa joogaan markaa aagagaa, laakiin dhinaca Sool ma tegayaan. Xaggana waxay imanayaan Sool, dhinacaa Bohol iyo dee dhinacaa baalku ay degaan baa ugu sokaysa. Waa laga yaabaa inay Bohol iyo meelaha ay yimaadaan, Darar Weyne meelaha inay inta la yimaadaan, meelahaasaa lala imanaya. Kadibna dadka meelaha jooga dhowr dumaraa lasoo saarsaaraya iyo ciyaal yaryara, waxaa la odhanayaa laynka gala. Wixii kalena been baa lagu qoraya. Waxaa la odhanayaa intaasi waxay ka codaysay Laascaano, intaa Xudun bay ka codaysay, intaa Taleex bay ka codaysay. Eeg, waa sheeko yaroo waaliyo dee nin walba uu garan karo, laakiin yaa tegey weeye dee gaari tegi karaa ma jiro inaadeer. Dadkii caadi wixii quutal daruuriga ahaa marmarayne fahmaysaa?
Waa mahadsan tahay Suldaan, wuu kusoo noqon doonaa, garaad kale waan siin doonaa. Bal waxaan siin doonaa nimanka doorashada, waxaan siin doonaa Kumajeedaan siin doonaa. Kumajeeda, waad maqlaysaa waan filayaa. Ninkaas waa waxa weeye waa suldaankii Warsangeli. Deegaanadooda maxaad bal sababtay doorashadu uga dhacayso deegaanada Xudun, Taleex eed u soo qoratay, commissionku ay liiska u daabacdeen, ay leeyihiin 100,000 oo cod baa laga codaynayaa? Bal noo sheeg sida loojiga oo cilmiyeysan adigoona caytamayn si ay doorashadu uga dhacayso meesha.
Waa si wanaagsan horta, balaa hadalka soo gaabiniyow.
Sida waa ku sii.
Midda koobaad waxa weeyaan niyo horta eedhada wax loo wada jeedo ama la arkayo de inaan laiska indhatiraamo qurux badan, ma ogtahay? Somaliland awoodeeda haddii ay maanta ay isticmaasho ama ay damacdo inay meeshan ku gaadho, waa wax cid waliba ay iska ogto. De maanta codayn baad ka hadlaysaa iyo doorashe geeska gees bare ay ku istaagi karayso. Waa midda koobaad. Markaanu ka hadlayno codadkan hadda lasoo qoray, de horta dadku waa dad qaranka ka mid a oo de ummadda Somaliland ku tirsan, dhulku waa dhulkii qaranka, laakiin waa dad loo aaba yeelayo. Waqti xaadirkan aan joogno annagu xukuumadunbaan ka warsugaynaa, amba codaa soo qortaan bayaana soo qorin. Waxaan sheekada malaawaalka iskugu sheekeynaysaa muulidooda, qof weyn baa tee basas baa la kaxaynaya, halkaasaa la geynaya. Kolley waa sheeko yaroo iska gaabanoo meelaha social media dhexdeeda ka soconaysa unbay noqonaysaa, ma ogti? Laakiin markay wixii ay taagan tahay baa hadalkeedu furan yahay. Waqti xaadirkan xukuumadda annaga waqti xaadirkan noo hayso xukunka waxay noo sheegtay inuu 100,000 oo cod kor u dhaafaya ay ku og yihiin inay halkaa ka codaynayaan.
Commissionka laga hadlaya, commissionka ma xukuumadda? Marka commissionkan ka hadlaynaa iyo doorasho say suurtagal u noqon.
Commissionku soo dowladii un maaha. Waxaad sheegaysaa gebigeedu soo qarankii Somaliland soo kama hadlayno.
Commissionku dowladda maaha niyo. Yaar dowlad maaha commissionku niyo, waa
Adu si adigu jin dowladda ku kacsan baa kugu jiray, dhegeysa mawlido, ha cadhoone.
Waayo, bal dhamayso waxaaga oo dhan, bal si loojiga noogu sheeg, noo sharax aye.
Sida logica kugu sheegay malaa fahmi maysiday, dhegeyso. Waa meesha waxaan ku uri commissionka waxaan u dirsanay waxa weeye inay hadba deegaan walba sidii codkii looga hirgelin karaya ay noogu soo gudbiyaan. Anagoo midda koobaad qofna waxaanu ogeyn dama soo qori karaya, dad waaweyn baa leeyahay. Maanta cidna caqligiisa lagu ciyaari maayo, ilmaha yara 15 jirka aan dee wax mala awaala qaadan karayn. Codkan iyagoo waxay meesha ku og yihiin waa dad macnaha hadda ka hor diiwaangelintii ku jiray, iminkana codaynaya un. Muhiimaddu waa intaasun inay isla fahno.
Waa garta.
Waa midda kale ee dadka de codkooda la tirsanaya waa dad qaranka ka mid ah un, waa dad wadankii nala leh.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, bal Somalilander baan siinaya.